Warkii oo kooban, gabadhayda inaad ii furtaan rabaa maandhowga caliye. Aniga hay xaga xiga xanaajin, maskaxda sirnaya dhaqdhaqaaqin dalqadaha gabadhayda Allah kaa soo aruuray.
Hooyo, horta maanta baan ugu fiicannahay oo aniguna qaladkayga aan qartay oo aan ogahay habboonna anugu ay maanta noloshayda ay ku qanacsan tahay. Dee hooyoy, anugu habboon inaan furo ma rabo.
Hiddo i habaarto, habboon ma qabaysid, maanta waa furay.
Habboon inaan furona ma rabo, reerkayguna inuu dumo ma rabo. Hooyo, adigu sabab ha u noqon. Anugu haddii habeenkii xala ahaayo tegin, muu soo noqonaya?
Xoog maa ku qabay marka?
May, habeenkii xala ahaayo tegin, muu soo noqonaya?
Habeenii soo noqona, xoog maa ku qabay habboon?
Inaan furo. Waa habeenkii xalay ahayo.
Waa lagaa fura, habboonna waa furay.
Anigu shaydaanka iska naar, hooyo, shaydaanka iska naar.
Shaydaan aan adi ahaynba ma jiro.
Waan ku baryayaa hooyada.
Horta habboonay.
Hooyo.
Lax walba waxaa la shilinkiisa dhigto baa horta lagu gowracaa. Shalay adoo gurigiina joogo, gabar wax baratay ah, cunahayo, cabahayo, balaayo aadan qabin, nabadaada ku jiro, intaad saas doobisay aad tiri ninkan maahana nin kale ma rabi, baq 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 baq. Haye, salli salaad baan kugu seexiye haddeer.
Maya, horta ma qaldan hooyo, waa Ilaah.
Habeen iyo Iga aamus, warkaa iga dhexgelin.
Ogahay.
Habeen iyo maalin dhibkaaga, taleefon qaraf, hooyo saanoo yeelay qaraf, hooyo wuu i dilay qaraf. Waxaa la yidhi tala walaalka diide tarantaro ma huro.
Hooyo, horta wixii oo dhan maanta waa kasoo gudbay. Hataa shalay calaacalayo gurigaaga xajiso oo gurigaaga adkaysa aan lahaa, maanta meliho hooyo maca. Maanta way iga go-an tahay. Go-aanna waxa aan soo gaaray aniga ninkan inaan kala tagno. Hooyo, maami sidaan moodaya maaha. Maami aniga jacaylkaan u qabay iyo kalsoonida aan u qabay intaba uu ku ciyaaray. Maami ani waxay iisoo guursaday hooyo khiyaanay ahayd.
Yaa?
Khiyaanay ahayd hooyo, guurkeena dhanba khiyaano ahaa.
Haddaa ogaad sooma?
Waxaan hooyo ku ogaaday, ma garanaysaa wiilkii hadda ka hor jeclaa Cabdiraxmaan ee isdili jiray, wiilkaasuu la dhashay.
Cuqubadiisi aa kaas ku hayso, cuqubadiisi aa ku hayso.
Hooyo, qubadiis maan waaba ilmaadeerba inuu iga aargudo ii guursado, in anigu dilo u haystaa. In anigu dilo u haystaaba.
Adiga Marka midba mar oo ku imaana, midna mar oo ku imaana. Kan hadda waa kii ku dili lahaa maamiga, waa kii adiga ku dili lahaa. Marka sooma dhihin walaalkii ayadaa dishay, asna kii ku dili lahaa waay. Warkan kuusoo koobo, ma i wacatay hooyadaa ma ahay, ma iga dambaysaa? Ninka waa kaa furaa.
Hooyo, anigu in layga furaa rabaa. Intaan jeel gelin lahaa ama isla murmi lahayn ama isla doodi lahayn oo berri ilmahayga la dhihi lahaa hooyadaabaa aabbaa xidhay ama hooyadaa aabbaa saas isku haysteen. Ayar inaan kala dhamaanaan rabnaa. Gabadhii maxaa la dhahdaa siman ahaydna waxeedii dhan way kusoo caddaadeen, waa la xidhay, jeelka la geeyadana.
Adigana waa ku xigtaa.
Isagana ma inaan kala dhamaanaan rabnaa hooyo. Taa kuugu yeedha wax kale maaha. Adeere marka la hadlo wuxuu leeyahay shalay annaga maad nagala tashatay.
Waa run.
Ilaad ka raacday.
Waa run.
Walaalkii keliya taa ila jira, walaalkii keliya tay wada hadleen ku yidhi soo fur. Weli is dhaga adkaynaya, anna dagaal iyo buuq uma baano.
Hadda warkii oo kooban, asagaa
Wuu joogaa sidaa doonta hadda hooyo loola hadlay, haddii kale wuxuu leeyahay waxaan
Mideeda kale, ninkan maalin walba kuu jiifo guriga, adiga macnaha waa dowladda WFP aad u shaqaysaan sooma?
Hooyo, maalmahan buu bilaa camal iyo shaqo uu raadiyaa mooyaan, sida hore maaha haddaba.
Alla yaa ceebihiisa qarqariye. Hadda iga furaadhaysa, maxaa ceebihiisa u qarqarinaysaa? Ma shaqaysta loser waayo, guriga kuu dhex jiifee.
Hooyo, mayda waxay jiraan kuu sheegaya sooma inuu
Alla naagle ninkii qaawiye kama quusato. Naaga tag, naaga tag.
Hooyo, inuu nin xun yahay horta waan ogaa, inuu dhib kasta nagu sameeyo ogaa. Gabadha walaashaheedo adeerkay dhalay Sacdiyana inuu la guursado waad ogey.
Amaad berri ninkaas markaan kaa furo aad gadaal ka martaa?
May hooyo.
Adig walaasha isku moobtide, seedigaa colaysan.
Hooyo, ma markii hore mise imika? Maami wuxuu yahaan ogaaday hooyo, guurka dhan uu guursa khiyaano ah. Ninku inuu iga argudo rabo walaalkiibu ah. Wax uu daacad ii sheega male. Inta aan daacadda kula socday maami kolba dhabar jabinkeeda ku socday. Inta inka badan aniguna runtaa fiicana, anigoo og inuu ilmahayga aabi yahay inaan dhibo ma rabo, inaan laakiin kala dhammaanaan rabnaa. Inuu guriga ii dhaafo, faraha iga qaado, idaayo naagtii maadaama la xidhay, isagana ha iga dhammaado hooyo.
Diyaar waaye. Diyaar waayo, isagana u tagaayo. Gabadhayda waxaan leeyahay habeen kuma rabto, maalin kuma rabto, ani kulama rabo, cid kula rabto male, ii fur.
Maanta meel la kama tegayo dheh hooyo ilaa aad ka baxdo gurigan ood furto mooyaan.
Diyaar.
Tee intaa keliya tay samee.
Salaamu calaykum. Hooyo.
Calaykum salaam.
Seeta hooyo?
Fiican.
Caafimaadka war hooyo, xaaladaada?
Aad baa u fiican.
Maasha Allah, goormaa timid?
Imaaday, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa la girgiriiraya?
Tartiib.
Imaaday xilligaan imaanayabe.
Alxamdulilah. Ilaahay wuu ku nabadkeen, laakiin inaad soo wacday aheed waa ku iman lahaaye, dee yaa kusoo wado inta ku keenay?
Waana jooga. Maya, qof isoo waday iyo imaashahaygiiba imaaday, hooyo macaane.
Maasha Allah.
Waadna ku mahadsan tahay.
Xaafadihii iyo reerihii sidee lagu ahaayo? Maasha Allah, oo dadkii ehelkii sidee ahaayeen?
Aad bay u fiicnahay.
Alxamdulilah.
Aad bay fiicnahay, yaa ku jira guriga.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahu noogu wado.
Waxaa weeye horta Maandhowga Cali, horta wiilkaygaa tahay.
Hooyo. Maasha Allah, waa sax sax.
Dhib la-aanna waan ku dhalay.
Waa sax.
Marna gabadhaydaa qabtaa.
Maasha Allah, Allah ku sharfo.
Okay, ujeedka iyo danahii iyo macnaha u imaadana aniga ma ahan wax kale inaan u imid.
Maxaa?
Shalay gabar baa iga guursatay.
Waa sax.
Ma fahanta?
Sax.
Reerkiina anoon kula rabin, ciddiina inay gabadhii soo gasho rabin, inaad guursato aanan rabin, Ilaahay baa runta nagu jecel bay ayada shafka ku garaactay.
Waa saxa hooyo, laakiin waxaasi zamaan min zamaani ahaayeen laga dhammaadayo, laga tegayay, tanaasuladaa la rabaa. Eg, dad hadda aanan ishurayninna waa nahay, dad xidid oo ehel ahna waa nahay. Maanta anu weysada kaama jibiyo sidaan shalay weysada kaaga jibinay, maanta weysada kaama jibiyo. Dee maanta dee hooyo, weli uuntii hore iyo dee weli inay xoogaa niyadaada kusii dambeysa aan weli uaan malaynin horta, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa dee bogaaga burcad inuu kuu mariyo.
Maya, kaas burcada haba iska maraa mayuusa marine. Horta waa runtaayoo dad waxaan nahay ehel iyo xigaale.
Sax.
Waxaa naga dhexeeya waxaan birina goynin, biyana meyrin.
Sax.
Oo gabadhaydaa qabtaa, awlaad bay kuu dhashay, laakiin meesha waa xataa laakiin baa ku jirto.
Sax.
Walaalkaa oo minalah u dhintay, adoo ka dabaaqtamaya hadalkiisa baa horta gabadhayda u guursatay inaad ka cargoosato oo aad aaminsantihiin idinka dhan in ay dishay wiilkiini, mana aysan dilin. Hadalkaa iga dhexgelin.
Si fiican.
Alcumuum, isku soo wada duub, doona biyo waa cabtaa iyo biyo ma cabta, ma isku qabsaneen. Maandhow gacaliya, gabadhayda madaxeeda halkaas inay ii dhigto baana gurigaan u imid.
Hooyo, ma guri dhisan ama masaajid dhisan oo khayrku uu ku soo arooro miyaad hooyo aad maanta u timid, weliba masaafadaasi fog aad uga timid inaad burburiso?
Okay, adiga inta aad xumaan samaynaysay xadiis maada akrinayno, masaajid Sheekh Umulk maada jirin. Gabadhayda waxaad la guursatay gabar, waxaad la guursatay dalkaaga dhan waa walaasheed madaa la guursatay, wax walbaad soo samaysay, intaas adigu ma iskuu muuqanin. Laakiin furiinka maanta waxaa tiri masaajid iyo beyt baa la duminaya, waa la duminaya beytka haddii qallaasa iyo dhib laga day waayo, albaabada la iskugu
Hooyo, horta aan war ku siiyo. Waxaa la yidhi nin iyo naagis qaba colna maaha, heshiisna maaha.
Baqa badan.
Hase ahaato ilkiya carab baa isugu soo dhowey, waxaa way isqoomaan, way isqaniinaan. Aniga iyo Habboon dee haddaan isqabsano ama iyadoo qalad haga gasho ama anu qalad aan ka galo, dee waxaanu nahay nin iyo naagtiis baan nahay, waan isqabnaa, dee meel aan ku kala tegaynana male. Wax yaroo buuqa iyo muran dhacayna anu waa lagala fiican yahay in adigoo waalidkii ahaa inaad maanta hooyo burburisid. Anugu hadda sida hore aad sheegteen waxaad tiri waan ku dhalo, dhib la'aan baan ku dhalay baad tiri.
Warkii oo kooban, gabadhayda inaad ii furtaan rabaa maandhowga caliye. Aniga hay xaga xiga xanaajin, maskaxda sirnaya dhaqdhaqaaqin, dalqadaha gabadhayda Allah kaa soo aruuray.
Hooyo, horta maanta baan ugu fiicannahay oo aniguna qaladkayga aan qartay oo aan ogahay, Habboonna anugu ay maanta noloshayda ay ku qanacsan tahay. Dee hooyoy, anugu Habboon inaan furo ma rabo.
Hiddo i habaarto, Habboon ma qabays, maanta waa furay.
Habboon inaan furona ma rabo, reerkayguna inuu dumo ma rabo. Hooyo, adigu sabab ha u noqon. Anugu haddii habeenkii xala ahaayo tegay muu soo noqonaya?
Xoog maa ku qabay marka?
May, habeenkii xala ahaayo tegay muu soo noqonaya?
Habeenii soo noqona, xoog maa ku qabay Habboon?
Inaan furo waa habeenkii xalay ahayo.
Waa lagaa fura, Habboonna waa furay.
Anigu shaydaanka iska naar hooyo, shaydaanka iska naar.
Shaydaan aan adi ahaanba ma jiro.
Waan ku baryaya. Habboon, maxaa kaa qaldan? Qof caadiya miyaadan ahayn walaal?
Sabab?
Qof dee bin aadana oo dee war inta loo sheego warkii maqlay miyaadan ahayn?
Maxaad ka wadaa micnahe?
Aniga adiga waan wada hadalnay, waxbaan meel isla dhignay, waay baad hooyadaa aniga igugu soo diraysaa?
Hooyada ma runtaa u sheegin baad leedahay maame? Hooyadii ma dhibkaan qarsanayo dhan ha u sheegin baad leedahay?
Habboon, haddaan anu qalad walbo aan galo oo aan cafis weydiistoon, Ilaahay cafis weydiistay oo anu qaladkii iyo shalay iyo xumaantii aan shalay ku jiray aan ka tanaasulay oo aan maanta waddadii wanaagsaneed aan soo raacay, maxay tahay waayahay walaalay waxani aad xumaanta intaan ila eg aad sii bunbuuninaysid waa maxay?
Inaad iga dambi badan tahay moogtahay.
Waxaan kuu sheegaa dembiyada badan eed soo gasho oo dhan kale.
Anigu haddaan galay qofka buunbuuninaya waa adiga.
Dhibkii horeed soo gasho dhan waan kuu dulqaadanay. Ano ood walaashay iyo adeerkay dhaliilo guursatay xitaa waan kuu dulqaatay. Laakiin guurkeena hore khiyaanaha oo aad gudasho ii guursatay waa taan ka seexan lahay. Guriga marka la dhisay maami seeska hoose laga soo dhisaa ee kor dabaqa u sareeya lama dhiso. Anigana seeska hoosead kasoo dhisay, khiyaanaad kusoo dhistay, raallina kama yihi maami. Runtaa fiican. Naagtii arrinteedii dhan way soo baxday, wax walba way ku caddaadeen, waa la xiray, maxkamad baana la istaajinaya.
Hadda waayahay, yaa kuu xiray oo yaa kuu qabtay oo yaa waxaas?
Anaa qabsaday, adii maad qaban, anaa qabsaday.
Anigu ayada waxaas iyo aniga arrina anigu shaqo iyo shuqul kulama lahayn, wax aan kala ogaana ma lahayn, wixii oo dhan baan kuu sheegay. Waayahay, maxay tahay sababta hooyada aad u wacaysid oo aad u keenaysid haddaan intaani kadib aan kuu keenay waa maxay?
Niyad kuma hayo. Niyad kuma hayo, sababtoo ah marba marka dambaysa markaan aan jacaylkeeni iyo wanaaggeeni iyo kalsoonidan ku qabay aan eego, khiyaanadaadi baa iga soo horbaxaysa. Heer waxaan gaadhay inaan kaa
Waayahay, waa maxay khiyaanada anigu aan kuu geystay?
Khiyaanadaadi geysta maxaa, waa maxay, maxay tahay?
Khiyaanada anigu aan kuu geystay masacdiye in la dilaan anu ogaa.
Dilitaan ha ogaani. Dilitaan maami ha ogaani.
Garaafiyeen ogaa. Waxaan ogaa anigu maxaa la yidhahdaa Raxme in la dilaan ogaa. Waayahay, maxaan ogaa?
Wax la dilay horta ha ogaanba. Kaba soqa hadalkaagan ku yeelay, walown aaminsanayn anigu, laakiin adi hadalkaagan ku yeelay.
Ma aaminsan?
Haa, ma aaminsanin inaad adigu dilin, waa inaad la ogtay markay dilaysaan ogahay.
Soo maha?
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Okay.
Idhegeyso. Okay, maahayna waxaad isku soo dhadhabtaad wadaa miya?
Sug.
Maami, runta ma kuu sheegaa? Dhibka dhan waad ka dambeysay. Markaad i guursanaysay hal daacada igumaad soo guursan.
Adigu ka bax waxaas aniga.
Maxaa uga baxa? Anay qusaysaaye.
Jaanis isii bis.
Jaanis kasta oon ku siiyaan ku wax walba waxa iga soo horbaxday intaasoo sanadoodan wada joogneed, habeenba habeen ka dambeysay maamiyo aad maxaa la dhahay hoosta khayaano ka wada, anaan daacad ahaa oo ninkaygadaan hayay oo ku laab xaadhnaa.
Codkani dhegeyso.
Cod noocee nacam?
Dhegeyso. Waxaan dhibaato ah iyo rafaad ah oo aad adigu dadka ku geysanaysid maxay tahay? Adiga midda kale, sima sheekada wax walbaba ilaah way ka qaadneen. Ani adiga inaan maxaa la yidhahdaa aan iskula jirno waa waxaa waaye dee argoosi socon waa la ogaa, laakiin argoosigani ma ahayn in aad maxaa la yidhahdaa dadkani dhan aad garaafaysid kule ma aanan ogin. Waa hataa hadda kahor ku weydiinay Sacdiye inaad dilaysid kuma aanan ogin aniga. Haddana waxaad igu tiri anugu shaqiyo shuqul aan ku leeyahay ma jirto.
Kiiskan waa wada dhaca.
Laakiin anigu ma kiiskan maxaa kiiskan horta qaabkiisa waxay iga sheekay. Midda kale ma anaa kula ogaa? Haddana soo tadhi waxay leedahay waxaasoo dhan oo aan samaynayo dhan waami adigu waad la ogeeday leedahay.
Ani adi waxaan isla ogayna aarsano.
Inaan aarsano oo maxaan ku aarsanaynaa? Ii sheeg.
Aarsashadeena aa imaananay fasti aa imaananay inaan walaalkeen u aarno aarsana isku ogay soo maha?
Inaan koliya Dhegeyso.
Been ma.
Haddii dishay inay dilin inaan ogaano unbay ahayd soo maahayn?
Haddii waaba dishaybe.
Maya.
Waaba dishay maba haddii dishay.
Kii waxa kale sii dhegeysana muxuu yahay?
Dhegeyso.
Inaan ka aarsanaa u imaanay sax, maadaama aan u imaan inaan ka aarsano kiiska ani waan galay, Sacdiye anaa dilay, Raxme anaa dilay, waxaasoo dhanna saas adigu kagama dhammaanaysid.
Wallaahi waa yaabanaani.
Hay ma kula jiray adigu ma kula ogaa marka hore anigu markaad kiiskaasi aad gaysid ma kiiskaas oo dhan kula ogaa ani waxaasoo kiis miya kula ogaa?
Hataa haddaadan ogeyn maba ogidba.
Maya, ma kula ogaa.
Maami, waxba ani hay dodoodin hadalay dhammaan aniga aabbahay siduu iga yahaad iga tahay.
Miyaan Kulli xaal adigu waad go'aansan soo ma? Anigu haddaan gabadhii kuu xiray War gabadhi haddaan kuu xiray oon wax walba caddeemo ku tusay anigu waad maxaa la yidhahdaa waad i aamini leedahay soo ma?
Bes. Kuma aaminin inaan kala tagnaan rabaa.
Soo maahan? Waad go'aansatay soo
Dalaaq inaad dalaaqda rabaa. Haa, dharkaagana waan kuu diyaariyey.
Diyaar weyn.
Hee, maxaad la socotaa? Ma dalaaqdi?
Diyaar, markhaatiyaal iyo dadkaagii i keenso, anigu waa iga go'an tahayba.
Bes.
Saas waa igaga furan tahayba aniga.
Waan kaa furana, waaba rabaabay dhaaf.
Wallahi waa yaa reerka buq kama dhamaado qaylin saaka iyo hirifto maxaa qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa khayrka.
Ooba iigu sii joogayaaba iska yarba. Waa inaan boorsadiisiyo wixii u hadha u hahabeeya.
Haboon, haboon walaal, maxaa qaldan? Maxaa jira?
Maxaa qaldan maxay tahay?
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan maxay tahay walaal?
Hee.
Hee, maxaad aragtay?
Maxaa boorsada maxay tahay?
Boorsada ninkii baan u diyaariyey.
Ninkee?
Waa ninkii maami la lahaa.
Naa walaal macaali, haboon shaqada iska naar.
Sabab shaydaanka ayaa muxuu yahay?
Shaydaanka iska naar.
Shaydaanka ayaa muxuu yahay?
Walaal, qofka bini'aadamka khaldam waa Ilaahay, ma fahamtid? Qofka hadduu khaldamay oo khalad ka dhacay uu soo noqday, waa la cafiye, waa la cafiye.
Soo noqodku soo noqdo Raxma aad ku hadlaysa lada uu soo noqday indha adagida. Seeda tirahdaa Raxma uu soo noqday?
War adduunka waa Jiro qofka hadduu khaldamay oo khaladka ka dhacay uu dhaha waa khaladka iga dhacay, wixii way dhaceen, waa kan meel oo lagu xumeeyo ma lahan.
Wuxuu sameeyey war ma haysid. Adduunyo nin noole maxaa aragta kuu laaban baa la dhahay.
Walaal macaan, shida.
Ma adayga ila dhashaa saa ila hadlaya?
Walaal, shida iska dhaa, reerkaa iska dumin, reerkaa dhaqo, ma fahanti? Waxaa wax ka badan la isku sameeyaa, naf intaa loo gooya laga heshiiya, laga samraa, laga socdaa, ma fahanti? Shaydaanka iska naar, habi iska dhig, saaka qaylaha maqlaay, ma fahanti? Hooyana ina waxaa u sheegtid aad looga xumaay, waayo shalay ninkaan ooda lagu rabin adaa soo raacay, adaa soo daba orday, ina maanta hooyada iyo reerkiina ku daba walaaqdi maaha.
Dhegeysadeeda gabadhaan kuu sheego, haddaan shalay dhaga adkaa ninkan anigu shalay saa ku raacay, maantana anaa dhaga adag oo sidaa kuma gelaya, saabaan kaga tegaya.
Walaal macaan, dhegeyso.
Qayaano guur ku bilaabmayna khayr ma soo wado. Naagtiina maanta jeelaa la geeyey, maxkamad baa lasoo saaraya.
Hadda waxay intaa
Sax gartama waloola lahaaba xeerka 750 lagu maxaa la dhahaayay lagu qaadaya oo cimrigaha kufurta ah oo isku dayday, isku dilday, isku dayday. Haddana isaga waxaan u xidhi waayey, jeel u geyn waayey, waxaan isdhahay maadaama uu yidhi dil kale maan ogeyn, waa ilmahaaga aabihii ha dilin.
Qofka intuu Xumeeyo walaal macaan, uu ka raali geliyey, wuxuu dhahay waa dembigii, waa galay, waa khaldamay, ma khaldamay waa Ilaahay.
Laakiin ma rabo.
Qofka bini'aadanka walaal macaan oo raali how meel loo dhaafo ma laha.
Weli gabadh yar Nin i qiyaamayba inuu naayaa idhaho oo nidhaha waa ninkaygii ayaan ka yaqiiqsoonayaa.
Walaal, tani maalinta
Ma iloobaya Raxma abaay macaan, run ma kuu sheegaa? Ninkaan markaan israadaba jacaylkaaga iyo wanaagaaga indho galgacayl ku eg, tuugnimadiisii, khiyaannimadiisii, dhibka ii geystaba iga soo horbaxaya. Waan u dulqaatay naag waxayna u dulqaadan baan u dulqaatay, isagoo ila guursadaan u dulqaatay.
Haddana waa dulqaadkii waa Khiyaanada soo
Ma dulqaadanay marba haddii aar gudasho gashay, ma dulqaadanayo. Berri ka maalin naagtaa jeelka la dhigay haddii la dhaho ama waa la dilaya ama cimrigaada ha kufurtadaasaa saa loogu daynaya, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo walaasha baan u aargudaa. Aamin male nin waa nin bilaadan, nin waa nin Soomaali. Waxaan kuu sheegaa, keligii baa noolane, xorriyad baan ku noolane, naag shaqaysataanahay, naag wax qabsataanahay, ina yar baanahay, weliba waqtigii adduunyii sii hadheen. Maami keliyata waqtigayga laguma duuduubin, lagumana laalaabin.
Ma lagu lalaabin, laakiin qofka bini'aadanka waxaa la dadoo barasho geed barasho, ma fahanti? Qofka intaa baratay waxaa laga yaabaa beri ka maalin inuu wax kugu samaynin, ku wanaagsanaado, daacad ku ahaado.
Wanaaggu ii wanaagsanaanay ma ii sheegtay? Wanaaggu ii wanaagsanaanay ma ii sheegtay?
Ilmaha aabahood waay.
Wanaaggeedu ii wanaagsanaanay ma ii sheegtay?
Ilmaha aabahood waaye.
Waxaan kuu sheegaa wanaaggu ii wanaag
Midda kale wiilkan xumaantiisa waa qirtay, waxa kaga karaysa maxay tahay ka dhex raadinaysa?
Qirasho keliya taa naa nin dhan oo guurkaaga kugu qiyaamay, ninkaad reerkooda reerkiina uga soo go'day, hadduuba guurka ku guursanaya qiyaamo ahaa uun aargudashaha, way dhamaatay walaal macaan, way dhamaatay. Aniga maami waan dambe iyo hadal dambe way dhamaatay. Haddana wuxuu yidhi markhaatiya dadkaaga keeno, saas adigaga furantay, wixii u yaalana waa u habaynaya.
Maalin kasta waa raali gelinaya, maalin kasta waxaa lagu sheegaya hadal ma maqlaysid, waxba ma samaynaysid.
Intaaba anaa soo raali gelin.
Adayga maxay tahay?
Anigoo saas weenahay, imsaan soo raali gelinay, imsaana kolkoolinay, imsaana nabay.
Walaal, reer guriga ani guriga dhaqmaa rabaa ee ilmahaaga aabahooda kula joogaan rabaa oo la isla koraysid.
Waxaan kuu sheegaa gabadhe, maami shalay anaa ku baray, anaa kuu keenay, maantana anigaa buriyey. Soo shalay madaxay kuma iman?
Shalay
Soo aniga ima qabin dumaashaan, soo kumaad baran?
Dumaashigay maanta u aqaano.
Hada wasalaam, nolol cusub hadday noo bilaamsaa, ka bax waxaa.